Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Hagaag, haddii aan u gudagalno warbixinteenna, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayaa weerar dhinaca cirka oo ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ayaa dhaawac iyo dhimasho xoog leh ka geystay markaa galbeedka, aan idhaahdee waqooyiga wadanka Ukraine. Sida la warinayo, waxaa aada u kordhay ilaa labadii maalin ee u dambeysay dagaalada iyo weerarada cirka ee ay qaadayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, taa oo ujeedadeedu ay tahay in lagu naafeeyo islamarkaana laga hortago in ciidamada Ukraine ee goobaha ay hadda haystaan ay markaasi kusii xoogeystaan, kadibna uu soo gaaro sahayda military ee ka imaaneysa dhinaca iyo dalalka reer galbeedka. Hadda dagaaladu waa ay sii kordheen, wadahadallo shaki badan abuurayna hoos ayay kasii soconayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Ukraine ay dhibaato xoog leh kala kulmeen dagaaladii iyo weeraradii dhinaca cirka ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay Raashiya ay ku halgaaday fariismo military oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Ukraine iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ay hub ku keedsanayeen. Dowladda Ruushku waxa ay si weyn u raadineysaa amaba ay u dooneysaa goobaha lagu keediyo hubka iyo shidaalka ay adeegsanayaan ciidamada wadanka Ukraine, si haddii aanu dagaal dhaco hubka cadowgu kusoo daabulayo gudaha Ukraine aanay looga gumaadin ciidamada Ruushka. Sidaa daraaddeed ayay Moscow dooneysaa in ay ka hortagto dal walba oo isku dayi kara in amnigiisu uu khalkhalgeliyo, maadaama ay dhinaca walba dowladda Ruushku caalamkan ay xulafo weyn ku leedahay, dhinaca walbana ay ka dhisan tahay, ayuu Ruushka kaga faa'iideysanayaa arrimahaasi. Dadka dhintay ee dagaaladii u dambeeyey ku dhintayna waa ay sii kordhayaan, oo waxay wararku sheegayaan in xitaa isbitaaladii aanay macquul ahayn in dadka oo dhan lagu wada dabiibo, qaarkood ayaana caafimaad xumo darteed u geeriyoonaya. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa weerar ku qaaday magaalooyin ama tuulooyinka ku yaala waqooyiga wadanka Ukraine oo tuulada la yidhaahdo Desna ay ka mid tahay. Waxaa lagu dilay baa laleeyahay magaalada la yidhaahdo Chernihiv ku dhowaad 10 qof, sida la leeyahayna ilaa iyo hadda waxaa ku dhaawacmay 12 kale, sida ay warinayso warbaahinta dowladda dalka Ukraine. Dib waxaa u soo laabtay duqeymihii xoogganaa ee Ruushku uu adeegsanayay, islamarkaana dhawaaqii xogaa dheguhu ay ka nasteen ee markaasi mar walba oo hub soo dhow yahay dhawaaqayayna waayadan dambe waa ay aamuseen. Laakiin marka la eego dhacdooyinkii 24kii saac ee aan soo dhaafnay dhacay iyo duqeymihii ay geysteen ciidamada dowladda Ruushka, ayaad xaaladda dareemi kartaa culeyskeediyo intay la eg tahay. Inkastoo hadda 12 qof ay dhaawacmeen, 8 qofna ay dhinteen, isla magaaladaasina ay ku dhinteen sida ay wararku sheegayaan, ayay xaaladda weji kala yeelan karta. Guddoomiyaha magaalada la yidhaahdo Vyacheslav Kawas ayaa ciidamada dowladda Ruushka ku eedeeyey in ugu yaraantii 4 gantaalada sarsaraha ay kusoo tuureen muddo saacado gudahooda. Laba ka mida gantaaladaas ayuu sheegay guddoomiyuhu in ay ku dhaceen dhismo weyn oo markaasi ay degan yihiin dad aada u fara badan, waana sababta keentay buu yiri xitaa in dhaawaca uu badan karo, dhimashadu waa halkeeda. Kawas ayaa sheegay goor hore inaanay jirin wax faahfaahina oo intaas ka baxsan oo isagu bixinayo. Gobolka.
Waxaa laga helayaa in dad badan ay dhaawacmeen, sidoo kaleetona xaaladdu ay tahay imika mid degan. Iskama indhatirayno, buu yidhi, weerarada dhinaca hawada iyo digniinaha ka imaanaya qalabka. Wax walbaba waan la soconaa, ciidamada cadowguna waa ay ku jabi doonaan, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale xaqiijinaya warkan oo soo wariyey wariye Aljaziira u jooga gudaha wadanka Ukraine. Ha yeeshee suxufigu waxa uu ku andacooday inuusan warkan xaqiiqo u ahayn, ha yeeshee ay tahay oo keliya war magaalada lagu marayo islamarkaana inta badan suuqa ku jira. Ruushka haddii hadda wax walba aanay si deg dega isku bedelin, xaaladdu waa ay xumaan kartaa. Dadka la dilay oo 8 qofa iyo 12-ka la dhaawacay ee ka markaa dagaalkaas iyo duqeymahaasina ay ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Chernihiv ayaa walaac kala abuuraya. Wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaana khatar gelaya haddii duqeymaha iyo madaaficida noocyada kala duwan ee la isku garaacaya aanu ninba meel u jeedin. Dhinaca kalena, dowladda Ruushku mar walba waxaa sheegtaa in NATO ay dunidu ugu neceb tahay, sidoo kalena mararka qaar shirka ururadaasi ay yeeshaan ayuu ka hadlaa madaxweynaha wadanka la yiraahdo markaasi Ukraine iyo sidoo kaleeto dhigisba Vladimir Putin. Waa hubaal in hadda Ukraine aanay ka jirin magaalooyin ammaana, dadkana ay dowladdu u diiday in gebi ahaanba ay dalka ka dhoofaan ayaa hadda waxa ay wajahayaan nolol aadantinimo tii ugu xumayd. Dagaaladuna waxay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Ciidamada dowladda Ruushka ee ku sugan gudaha wadanka Ukraine ayaan ahayn sida loo malaynayo, iyadoo dhinaca kalena xitaa ay warar hoose jiraan ayaa haddana waqooyiga iyo sidoo kaleeto waqooyi bari gobolada ku yaala ee wadanka Ukraine ay wajahayaan xaalado kuwii ugu cuslaa, iyagoo amnigooda goboladaasina uu yahay sida la wariyo inuu yahay mid aada u sareeya. Laakiin si kastoo ay ahaataba, dowladda dalka Ukraine waxa ay awoodda oo dhan isugu geysay sidii ay dalkeeda ku difaaci lahayd. Ha yeeshee uma muuqato in ciidamada Ruushka laga hor istaagi karo qabsashada magaalada Kiev la yiraahdo. Hadda dowladda Ruushku markii hore ayay duqeymaha ka joojisay, oo waxa uuna qorshuhu ah in waxa oo dhan cagta la mariyo oo markaana la qabsado caasimada wadanka Ukraine. Inkastoo arrintaas ay tallaabo wanaagsan ahayd oo ay ciidankana soo qabqabteen wax walba oo basaasnimo looga shakiyey, islamarkaana ciidamada dowladda dalka Ukraine ay ka shakiyeen ayaa xabsiyada la dhigay. Caddeyn ayaa loo baahanaan doonaa, inkastoo xaaladaha noocaas oo kaleeto oo ay iska noqon karaan kuwa adag oo sidoo kaleeto aan laga tallaabsan karin. Ilaa afar magaalo oo waaweyn oo Ukraine ku yaala ayaa imanka holacaya, duqeymuhuna waa joogto, iyadoo dadka shacabka hana aanan garanayn cir iyo dhul meelayaadaan. Taa beddelkeedana waxay iminka heshinayaan dhawaqa rasaasta madaaficida.